Shirka wadatashiga qaran ee ilaalinta dhirta iyo daaqa ee u dhexeeya wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen dhakhaatiirta ka shaqeysa xanaanada xoolaha, ururada bulshada rayidka iyo daneeyayaasha xoolaha dalka, ayaa muddada 4ta cisho oo socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa sida ugu habboon ee loo ilaalin karo dhirta iyo daaqa dalka iyo sida looga hortegi karo xaalufinta dhirta, abaaraha soo laalaabtay, waxaana la isla qiray inay qayb weyn ka qaateen dhibaatada daaqa xoolaha ee dalka ka jira. Wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedyada dalka ayaa ugu horeyn ka mahadnaqay qabashada shirkan oo muhiim u ah dalka.
Runtii waa mowduuc aada u mug weyn, mowduuc maanta halkaa noo yaalla, sababtoo ah waxaanu aragnaa mar kasta in dadka Soomaaliyeed ay la daaladhacayaan abaar iyo marna ay la daaladhacayaan fatahaado ama dhibaatooyin deegaanka ah. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu tiriyaa dad inta badan noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha, xoolahana waxay u baahan yihiin nolol.
Wuxuu lahaan jiray daaqa, wuxuu ahaan jiray markii loo fiiriyey wuxuu ku jiri jiray kaalinta koowaad. Haddase waxaad u malaysaa in aanba laga soo qaadin sidii burburka u dhacay laiska hurdi. Waxaan rabnaa in meeshan ay ka soo baxda wax muuqda oo Soomaaliya wax u tara.
Sidaa ka warhaysaan, dalka Soomaaliya waxaa kusoo noqnoqda inta badan abaaro, abaarahaas oo inta badan ay saameeyaan xoolaha, kadibna u soo gudba bani aadamka u soo gudba. Sidaa darteed marka si looga hortago abaaraha soo noqnoqda, waa in xal waara loo helaa arrimaha dhirta la jaraayo ha ahaato ama maareynta daaqa ee xoolaha loogu talagalay ha ahaato.
Maanta hadda waxay u tahay laba sitimana u moodaa hadda Galmudug laba walaalood beelood oo isdirirayaan, waxayna lagu diriraya waa dhul daaqsin iyo daaq la'aan. Haddii meel loo fiiriyo qaabkii hadda Soomaali ahaan, yacni rangelandka ama dhulkan daaqsinta iyo yacni xoolaha si caadi ahaan ugu dhaaqno waa very unsustainable ama wax oo socon karin ama wax jiri karin. Haddii saan lagu wadana dhibaato ka badan noo keen karaa.
Mar haddii laga hadlayo daaq, inkastoo kolley gobolka state Puntland aan bilownay xirmaynta dhirta iyo daaqa, waayo xoolaheennu ma aha xoolo, ma dhihi karno xoolo dhaqantaynu nahay, waxaynu nahay xoolo raac.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo shirka furay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay inay xoogga saaraan ka shaqeynta shuruucda iyo siyaasadaha muhiimka u ah maareynta dhirta iyo daaqa dalka.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa waxaa ka go'an, ayadoo garabsanaysa wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedyada, inay xoogga saarto dhammaan shuruucda, siyaasadaha iyo istiraatiijiyada muhiimka u ah horumarinta dhirta iyo maareynta daaqa. Waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo kaashanayso wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowlad goboleedyada ka saaran mas'uuliyad dhisidda bulsho uu adkeysigeedu aafooyinka uu aad u sarreeyo. Maxaa yeelay kala bar dadyowga Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin miyiga kuna tiirsan yihiin xoolaha. Waxaa hubaal ah in 70% dadyowga Soomaaliyeed ay noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha, iyagoo ka hela cunno, shaqo iyo dakhli.
Shirka qaran ee ilaalinta dhirta iyo daaqa ayaa socon doona muddo 4 cisho, waxaana ugu dambeyn shirka laga soo saari doonaa warmurtiyeed ku aadan xaaladda dhirta iyo daaqa dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.